Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo alaaba aynu ku lafagurno xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay xubno ay ku jiraan mucaaradka oo buuq badan uu ka dhashay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo Rooble usoo jeediyey talo la xiriirta sida uu u wajahayo taliyayaasha halista badan ee dowladda federaalk Soomaaliya magaceeda iminka ku duulaya. Muuse Biixi oo kulan muhiim ah la qaatay qaar ka mida wafdi ka socday dalalka Yurub. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Jenaraal Tredishe wuxuu beeniyey arrin ilaa iyo xalay la hadal hayay oo isaga uu ku dhaqaaqay. Magaalada Jowharna baraka xoogan ayaa ka bilowday kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Xasan Cali Khayrena wuxuu kasoo horjeestay in maleeshiyaadka hubeysan laga saaro magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaan ku leenahay meel kastoo aad joogto, haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay ku tahay maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeynay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhawaaqay guddi xubno ka mid a mucaaradka ay taabacsan yihiin oo buuq badan uu ka dhashay. Xubnaha muhiimka ah ee mucaaradka ka tirsan ee lagu soo daray si xal looga gaaro isfahmwaaga ka taagan Muqdisho iyo dhufeysyada la isugu jiro. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood, kuwa oo kasoo tala bixin doona sidii xal looga gaari lahaa qalqalka siyaasadeed ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo dib u eegista qalalaasihii caasimadda ka dhacay. Roble ayaa sheegay in guddigan uu magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad firqadiisa a iyo ba iyo fa ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 100aad firqadiisa a iyo ba ee dastuurka iyo baaqii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in Rooble uu la wareego mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Guddiga la magacaabay ayaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale, waxaase ku jira xildhibaano iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ah iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda oo saameyn siyaasadeed leh. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddigan u xil saaray xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhalatay arrimaha siyaasadda. 2, dib u celinta ciidamada ka soo baxay furmaha ee soo galay magaalada Muqdisho. 3, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Roble ayaa guddigan faray in ay muddo 5 maalmood ah kusoo gabagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidamada iyo xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho. Haddaba magacyada buuqa badan uu ku dhashay ee markii dambe lagu soo daray waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad oo taabacsan mucaaradka islamarkaana taakuleynta u qaabilsan ciidamada Badbaado Qaran loogu magacdaray ee xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka qabsaday dowladda. Magacyadu waxay kala yihiin: 1, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax oo xubin ah, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji xubin, Mudane Cabdi Sheekh Axmed Roble xubin, wasiir dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed xubin, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala xubin, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid xubin, Senator Dhagay Geele Ugaas xubin, Senator Cabdi Aadan Dhuxulow Dhegdheer xubin, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin, xildhibaan Mahad Salaad oo xubin ah isaguna. Waxaana muuqanaysa in mucaaradka awood gaara ay ku leeyihiin oo rag iyagu ay ku kalsoon yihiin ay ku darsadeen guddigan, laakiin waxaan la ogaan karin guddiga iyo wax uu qaban doono. Marka la eego magaalada Muqdisho, cabsida ugu badan ee mucaaradka ay qabaan waxa ay tahay inay suuragal tahay in dowladda Soomaaliya mar kale ay qorshayso qoraal ay suuragal tahay in ay dhibaato uga timaado ama weerar la qorsheeyo oo si toosa loogu dhibaateeyo musharaxiinta madaxweynaha. Waxaana weerarkaas uu noqon karaa mid ciidamada loo adeegsado, iyadoo la doonayo in ay bedelaan dhammaan xukuumadda taliyayaasha ciidamada si xasiloonida caasimadda ay dib ugu soo laabato, sida ay aaminsan yihiin dhammaan xubnaha kasoo horjeeda dowladda ee Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhinacyo kale ayaa horey ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inuu ka takhaluso Fahad Yaasiin Xijaar iyo weliba Odowaa si.
Nabadgelyada iyo isku kalsoonaanta dhinacyadan ay dib ugu soo laabato. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa Rooble usoo jeediyey fariin la xiriirta taliyayaasha ciidanka xoogga dalka. Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida uu ra-iisul wasaare Rooble ugu guuleysan karo in dalka uu ka qabto doorasho xalaal ah laguna wada qanacsan yahay. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guul uu Rooble ka gaaro doorashada dalka ay ku xiran tahay in marka hore uu dib u habeen ku sameeyo madaxda hay-adaha amniga ee waddanka, maadaama uu shaki soo kala dhex galay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kadib dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Sharmaarke oo ka tirsan aqalka sare, weligiisna aan kasoo qaybgelin kulamadii uu 4tii sano ee lasoo dhaafay yeeshay aqalka sare, ayaa waxa uu xusay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus ee loo egmaday. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa weeqi karta wadahadallada socda ee doorashada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto wadaxaajoodyada loona maareeyo geedi socodka doorashooyinka. Xaaladahan ayaa si deg deg ah loogu baahan yahay in dib u habeen hoggaanka hay-adaha amniga ah lagu sameeyo si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yidhi Sharmaarke oo fariintan usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa rumaysan in Rooble uusan weli u madax bannaaneen go'aanada qaar, waxaana ay ku booriyeen in si loo helo xog dheeraad ah iyo kalsooni isaga xaggiisa ka timaada ay tahay in shaqooyinkiisa gaarka ah uu qabsado. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sabtidii aynu kasoo gudubnay ku dhawaaqay inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhammaanba amniga iyo doorashooyinka, iyadoo taasi uu uga gol leeyahay, sida uu sheegay, inay tahay arrin la xiriirta sidii uu u xaqiijin lahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo. Laakiin mucaaradka ayaa leh madaxweyne Farmaajo afka uun ayuu ka sheegay in doorashada iyo weliba amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, balse wax ka jira aysan jirin. Dhinaca kale markaynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa isagu waxa uu ka hor yimid in maleeshiyaadka hubeysan laga saaro dhufeysyada ay uga jiraan magaalada Muqdisho iyagoo kasoo horjeeda dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta kuwooda ugu mayalka adag, aadna u hubeeyey maleeshiyaad ay isku beel yihiin, ayaa ka hor yimid dadaalo nabadeed oo aada u socda. Khayre ayaa lagu waramayaa in $100,000 uu ku bixiyey hubka iyo gaadiidka iyo saanada ay isticmaalaan ciidamada hubeysan, kuwaas oo xaafado ka mid a magaalada Muqdisho go'doomiyey islamarkaana qalqal ku haya shacabka Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale kumanaan kun oo dollar ku laaluushay taliyayaasha ciidamada maleeshiyaadka ah ee ku sugan aagga Sayidka ilaa iyo Siigaale si ay arbushaad amni ugu sameeyaan caasimadda. Taliyayaasha oo kale ah guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar, Jenaraal Khatato iyo taliyihii hore ee Danab Ismaaciil Gurey, waxa uu Khayre dhex dhigay $100,000 si ay dowladda u weeraraan islamarkaana ay u sameeyaan wax kasta oo qalqal ah oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Waxaana ay ahaayeen ciidamadan ciidamo ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay koonfurta Muqdisho ee aadka uga yaabsaday Villa Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa ka hor yimid dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, kuwa oo ku qancinaya in ciidamada laga saaro magaalada, balse Khayre ayaa dalabkaas diiday xilli inta badan ogolaadeen taliyayaasha ciidamada kale ee ku sugan Mirinaayo ilaa iyo madaxtooyada si loo ilaaliyo nabadgelyada caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in Khayre uu dabada ku wato dowlada shisheeye oo lagu eedeynayo in ay arrintan sii horinayaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ay hore iskugu dhaceen intaan xilka laga qaadin madaxweyne Farmaajo uu u muuqdaa in iminka uu isku dayayo in markiisa uu culays saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday 8dii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay 2021-ka. Haddaba xaalka Muqdisho oo ciidan isku bedelay islamarkaana weli dhufaysyada la isugu jiro, Jenaraal Tareedisho ayaa beeniyey arrin ilaa xalay aada loo hadalhayay oo isaga uu ku dhaqaaqay. Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warqad been abuura oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey oo la sheegay in xafiiska taliyaha qeybta 27aad ay kasoo baxday. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Axmed Maxamed Cali Sow Tareedishe Ayaa waxa uu beeniyey warqadan oo la sheegay taliyaha qaybta 27aad in uu ka dalbaday gaashaanle dhexe Axmed Naxar Calasow Muuse oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ka howlgasha dhammaan xuquuqdii ciidan ee uu lahaa in laga joojiyey. Waxaana xaaladan ay noqotay mid cabsi badan abuurtay, islamarkaana dadka qaar ay ku tilmaameen in dadka qaar ay u arkeen arrin cusub oo qalqal leh oo kasoo korortay xaaladda dalka. Marka la eego halka ay ku socoto siyaasadda dalka, dad badan waxay u arkaan madaxweyne Farmaajo in weli uu ku lug leeyahay arrimaha siyaasadda iyo amniga, taasna ay burburin karto wadahadallada 20-ka bishan la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho ee la doonayo in diiradda lagu saaro sidii xal looga gaari lahaa guud ahaanba tabashooyinka dhinaca doorashada. Puntland ayaa ajiibtay, halka sidoo kalena Jubbaland ayaa ajiibtay, laakiin waxay ku xireen shuruudo adag. Waxaana ka mid ah shuruudaha la doonayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu xal u helo arrinta la xiriirta dhinaca gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo horey uu ugu fashaliyey darteed shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Afisyooni. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.